Waxaa dadka inaga dhexeeya walaalaheen Falastiin oo madluumiin ah, waxay naga dhexeeya waa diin, caqiidadaan ka sheekeynaysa inaga dhexaysa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah bay naga dhexaysa. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelima tawxiid baa inaga dhexeeya, qibla inaga dhexaysa, waxaynu u wada jeesanaa beyt Allahi alxaraam. Waxay naga dhexeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nebigeennii ah, iyagana nebigoodii ah. Waxay naga dhexeeya kitaabka Ilaahay, Qur-aanka, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, kitaab Ilahay baa inaga dhexeeya. Waxay naga dhexeeya dareen durugsan, dhiigooda la iskugu tegay la daadinayo u damqanayna inaga dhexeeya. Almu'minu almuslimu akhu lmuslim, laa yaslimuhu walaa yadlimuhu walaa yakdilhu, nabigeena baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay naga dhexeeyaa cid allaale cidda loo xoog sheegtay adduunka la iskugu tegay dareenka ka dhexeeya oo kale. Wa aynamaa dukira ismu Allahi fii baladin cadadtu daka min lubi awtaani. Meel allaale meel eedaan Allahu akbar laga yidhaahdo waa dhul aan leenahay, cid igama xigto weeyaan. Dareenkaasaa horta maxay tole inaga dhexeeya. Marka iimaanimaynu ugu damqanaynaa, islaamnimaynu ugu damqanaynaa, walaalnimaanu ugu damqanaya, tolnimaanu ugu damqanaynaa. Maxaa inaga maxaaba inoo diiday? Gaaladii adduunka iyo jaamacaadkii adduunka o dhan baa u kacay. Inagiyo intaasoo dhan inaga dhexayso, intaasoo dhan ay naga dhaxayso oo walaal aan nahayo, jiirku iskuu keen yaallo, jiirku iskuu keen yaallo. Bal kii ka fogaa ee xataa dadka laynayaa ay isku diinta ahaayeen, jaamacadihii adduunka ugu waaweynaa ee Maraykan ku yaalay, ardaydii idinla da-da ahayd ee dadkan aynu ka hadlayno diin ahaan ka soo wada jeeday ayaa diiday oo yiri halkaa dulmi baa ka socda. Kiniisadii dhalinyaradii jaamacadaha dhigan ee kiristanka ahaa baa diiday oo yiri dulmigaa maxay tole ma ogolin, jaamacadana dhigan mayno. War meesha ay halkaasi ka dhiidhiyeen yahuuddii ka soo horjeeday dadkoodu dulmiga ay samaynayaan, dhalinyaradii idinla daadahaye masiixiyiinta ahayo dhiiggaa dulmiga lagu daadinayo diiday. Inaan dhalinyaro muslim inuu yidhaahdo waa carabe maxaa iga galay, ka warrama. Nin Soomaali oo dhalinyaro inuu yidhaahdo waa carab baad ka hadlaysaan, maxaa iga galay carab? Marka ma bani aadamnimadaanu ku jirin qofkaas oo dareen bani aadam baanu lahayn? Kaaba dareen bani aadam baa kiciyey. Ma dareen iimaan iyo mu'min ah ayaan ku jirinoo walaalnimaanu kan maxay tole u qirsanayn? Ma masjidka Nebi Maxamed sal slam loo dheelmiyey baa ayaanu dareeni maxay tole kaga jirin oonu u damqanaynin? Maxay tole miya? Maxaanu uga hadlaynaa oon hore uga hadalnay oonu uga hadli doonaa inta aanu maxay tole noolnay? Waxa weeye wax allaala wixiina kulansiinaya oo dhan baa maxay tole naga dhexeeya. Markaanu shalay toolo 70aadkii iyo 80aadkii South Africa marka la haystay ee dulmiga lagu haystay, Nelson Mandela uu xidhnaa, anoo dhalinyaro oo iskuulka dhiganayaan dadkii u banaanbixi jiray Qaahiro ku jiray, Nelson Mandela la soo daayo. Waa garanaya anoo ordayo, timo afro weyn leh oo meel cidlaa askari eryanayso carab, Nelson Nelson maxaa kaa galay bay hooyado igu ori jirtay. Hooyo halkaasuu ku dulman yahayo, waa nin maxay tolay xorriya doon aho, waa nin saasoo kale aho. Meelaha baan ka akhri jiray joornaalada Nelson Mandela iyo xorriyadiis. War haddaan Nelson Mandela u banaan baxnay oonan isku diinba ahayn, laakiin inuu dulman yahay oo dulum meel uu ku xidhan yahay aan maxay tolay aanu diidnay. Vietnam maalintii la iskugu tegay haddaan nidhi waa halaga daayo, Maraykano waad ka gardaran tahay, ka daa masaakiinta yar ha iskugu tegine, oonu noolayn oonu jirnay maalintii iyadna maxay tole la diidanaa wixii maxay tole ka dhacaye. War wax allaala wixii adduunka dulmi dhaco dhan waa dulmi diid baa noqonayna. Marka jabhad weyn oo adduunka ka jirta, muslim ku jiro oo masiixi ku jiro oo cad ku jiro oo cid kasta ku jirto, oo maxay ka midaysan? Dulmi inuu maxay tole dhaco dhan maxay tole ka mid dareenkaa guud ayaynu maxay tole kobcinaynaa. Marka waanad ku mahadsantihin inaad doorateen, waanan ku sharfantihiin inaad maxay tole inaad doorateen. Waxa idinka dhexeeyaana waa nasab abadi ah oo bani aadamnimo ah. Bani aadamnimada u damqanaysaan halkaa in bani aadamnimadii la aasay oo la iskugu tegey in la yidhaahdo maya ha laga daayo, maya maxay tole ha laga daayo, waa mid meesha maxay tole ku jirta. Jazaaka Allahu khayra. Xididada ama sooyaalka ay leedahay dhaqdhaqaaqa asahyuuniyada ee la yidhaahdo wuxuu ku yimid sooyaalo kala duduwan ayuu maxay tole leeyahay. Midi waa mid diini ah oo kitaabkoodii Towraada.
Ka soo maaxaya. Midi waa mid siyaasad ah, midi waa mid bulsho ah. Wax mar keliya soo boodayna maahine, waa taariikh isbiirsanaysay oo mujtamaca Yahuudiga ee caalamigiihii maalinba meel uu maxaytole uu marayey ilaa uu biyo dhigay ama uu gaadhay xilligii uu midho dhalin lahaa qarnigii 19aad. Markaa bal waxaynu isku eegi doonaa qaabka ay ku timid ama ay ku timid xaraka asahyuuniya, dhaqdhaqaaqa sionismigu halkuu ka soo dhaqaaqay iyo halkuu soo gaadhay ayaynu eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynan ugu eeganaa waxa weeyaan cadowgaaga inaad barato, waxaa ku jira qaabkaad ula falgeli lahayd baa ka dhalanaya. Ummadaada inaad ka wacyigeliso cadow weyn oo sidii kansar ku dhex yaala jidhkooda meeshii ugu halbowsanayd oo masaajidkii saddexaad ah fidayana oo meeshiisii aan maxay tolay ku joogayninna ah. Ka wacyigelinta iyo fahamka arrintaa in la fahmo si degan oo xasilooni ku jirto in loo fahmo waxay door weyn ka qaadanaysaa inaynu aqoon durugsan inaynu maxay tole u lahaano. Haddaynu eegno khalfiyadda ama backgroundka diineed ee ay ka dhaqaaqday ama ay ka dhaqaaqayso caqliga u fikiraya dhaqdhaqaaqa siyoonigii sahyuunigii, waxa horta waa alcahdu tawraati. Kelmad bay aaminsan yihiin, weedh ayaa soo noqnoqota la yidhaahdo ardulmiicaad. Waa dhulkii loo noqonayey, waa dhulkii inaloo yaboohay, waa dhulkii inala siiyey. Labadaa kelmadood, ardulmiicaad, oo ay reer Bani Israa'iil kitaabkooda Tawraa maxaytole ku yaala, waxa ay aaminsan yihiin ka diin ahaan yabooh Ilaahay uu u yaboohay Yahuudda, inuu u yaboohay oo uu leeyahay dhulkaa idinka ayaa leh. Marka horta khalfiyadaasi waa khalfiye maxay tole diin ah. Welibana culayskana waxay sii saaraan Alquds oo ah Asahyuun, Jabala Sahyuun, buur Sahyuun laydhaa oo Qudsi ku taalla, iyagu ay aaminsan yihiin oo ay u arkaan inay tahay xundhurtoodii ruuxiga ahayd, xundhurtoodii ruuxiga ahayd. In allaale intay dhoofaan iyo intay socdaalaan iyo meel allaale meel kastoo ka dhacaani, kelmaddaas waxay ku noqnoqotay. Safar kasta way la geli jireen. Markay shataadka, markii adduunka lagu firdhiyey, fahamkaasi way la guureen. Markii la cadaadinayo, layskugu tegay ee culaysku uu ku dhacay, way aaminsanaayeen. Markaa kitaab ahaan iyo diin ahaan horta qodobkaasaa sal u ah ardulmiicaad, dhulkan Ilaahay baana siiyey, annaga ayaana maxay tole leh. Waxaa ka dhashay caqiidada aaminaanta ay aamineen dhulkan Ilaahay baana siiyey. Waxaa ka dhashay ducooyinkii iyo baryootankii ay marka ay tukanayaan waxyaabahay ku baryootami jireen. Waxaa ka mid ahaa, waxay oran jireen sanadka soo socda iyo Orshaliim, sanadka soo socda iyo Orshaliim bay oran jireen, oo macnaheedu ay tahay sanadka ducada waxa had iyo jeer lagu dari jiray waanu imanaynaa Orshaliim baynu maxay tole ku kulmi doonaa. Marka maxaa samaysmay? Caqiido diini ah waxaa wilmay salaadihii in lagu tukado. Waxaa ka dhashay markaa xaniin, hilow ay u hiloobeen inay dhulkaa tagaan oo ay degaan oo bulsho weyntoodoo dhan maxay tolay saameeyey. Waa khalfiyada iyo backgroundka diiniga arrinka ay ka qabaan. Kadib adduuno badan bay soo mareen, safaro badan bay galeen, wadano badan baa laga eriyey oo lagu cadaadiyey. Laakiin haddaynu eegno, soo dhowaano qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa, kelmadan af Carabiga aan ku nidhaahno ashataat, iyaguna ay yidhaahdaan muxuu tole diaspora ay yidhaahdaan, waa markii la burburiyey haykalkoodii labaad 70kii miilaadigu markuu ahaa, 70kii Nebi Ciise markuu dhashay kadib, 70kii miilaadiga ahaa ayaa waxaa dhacay dowladoodii ku taalay halkaa iyo madaxnimadii halkaa ay ku lahaayeen iyo haykalkii in la burburiyey. Iyagiina waxaa ku dhacay markaa waxaa la atashtiit, adduunkaa lagu kala firdhiyey, meel kastay adduunka ka dhaceen. Xataa markay diasporaha u dhaqaaqeen ee la kala firdhiyey, Fikraddaasi weli maskaxdooda ayay maxay tole ku jirtay yowman inay soo noqon doonaan, laakiin may qaadanin qaab xarako siyaasi ah, ma aysan maxay tole qaadanin. Waxaa kadalika qodobkii Yurub intii la joogay, waxaa isna halkaas soo baxaya culayskii ay saareen Yurubiyaanku, weliba Yurub waan afkan ku dhufanayaa, culayskii iyo cadaadiskii ay saareen Yahuudda, oo waxaa la qabay caqiidadii Masiixiga waxay ahayd ee qaldanayd Nebi Ciise in la dilay, innaguna aan aaminsana Ilaahay inuu kor yeelay Nebi Ciise. Iyo waxay aaminsanaayeen Masiixiyadu, weliba kiniisadda rasmiga waxay aaminsanayd inay Yahuudu dishay Nebi Ciise. Marka dhiiggii iyo dilkii Nebi Ciise luqunta Yahuudday saareen. Taasaa waxay ku kaliftay marka colaad dheer in ay maxay tolay inay u qaadeen. Xataa ninkii gebi jiray Ingiriiska ahaa ee Shakespeare ee caanka iyaga, William Shakespeare caanka u ahaa, daacuunkii weynaaya Yurub oo dhan baabiiyey, daacuun weyn oo la odhan jiray Daacuun Alaswad oo Yurub aada u saameeyey, la odhan karo saddex dalool laba dalool buu dadka laayeyba. Shakespeare oo aqoon-yahanka ahoo gabayaagaas ahoo laga dambeeya waxa uu yidhi waa lacnadii Yahuudda inagu dhacday, faquuqa ay faquuqayeen. Riwaayadiisii caanka ahaydee Taajir Albunduqiya uu Shakespeare qoray, ninka taajirka ahee dadka dhiigooda jaqaya ee ribada dadka kula dhaqmaya ee dhaqaala burburka ku haya Bunduqiya, magaaladii Bunduqiya la odhan jiray, isaguna wuxuu ka dhigay nin Yahuudiya ayuu maxay tole Shakespeare uu ka dhigay. Markaa ciriirigii ay Yurub maxay tole kala kulmeen oo iyaga farta lagu mudayey, si diiniyana loo haystay inay Nebi Ciise calayhi salaam wax ay dileen, manay dilin, Ilaahay baa kor yeelay, iyo dhaqan xumadoodii ribada ku salaysnayd ee mujtamaci ay arkayeen gafano la nool oo ku dul nool iyaga inuu yahay ay maxay tole aaminsanaayeen, iyadna waxay ahayd saameyn weyn oo dareenkooda keentay bal is aruuriya idinkuna. Isla xiliyada, isla qarniga muxuu ahaa 15aad, 1492kii miilaadiga, waa markii muslimiinta laga soo eryi doono Spain, bilaad al Andalus. Dadka la soo eriyey iyagana iyagaa ku jiray. Kiristankii lamay hadhin, Yahuuddii lamay hadhin, labadiiba waa la soo raaciyey. Muslimiintiina waa la soo eriyey, Yahuuddiina waa la soo raaciyey. Marka alcudwa, labadan daamood, daanta waqooyiga Africa iyo daanta Yurub oo Spain oo halkaa ka soo eegaysa ee xuduudda yar u dhaxayso Jabalu Taariq ay u dhaxayso, halkaasay kasoo muslimiintii Yahuudiba ay kasoo tallaabeen. Markaa eryigii la eriyey de muslimiintu muslimiintoodiunbayba u yimaadeene, iyaguna de muslimiintiunbay la degeen oy la fadhiisteen. In gudubtay oo xaggaa dowladda Turkiga iyo u gudubtay Cuthmaaniyiin ah, iyo in degtay waqooyiga Africa muslimiintii maxay tole een la degtay. Marka culayskii Yurub ay kala kulmeen Yahuuddu, takoorkii la takooray, erintii laga soo eriyey Spain laga soo eriyey, waxa ay ku abuurtay dareenkooda dadbane hoose inay kolka inay u baahan yihiin meel ay ku nabad galaan oo isku badbaadiyaan inay helaan. Halkaa waxaa bilaabmaysa markaa siirkii ugu horreeyey inuu unkamo ee dhaqdhaqaaqa Sahyuuniga oo ka duulaya cahdigii Tawraatiga, oo ka duulaya salawaadkii ay qaadi jireen, oo ka duulaya shataadkii iyo diasporihii ay tageen, oo ka duulaya colaadii ay Yurub kala kulmeen, ereygii laga soo eriyey maxaytole Spain. Intaasoo qodobe waxa ay ku samaysay dareenkooda hoose inay u baahan yihiin doorkan inay is aruuriyaan.